Waa iska ayaan daran waxyaalaha oo dhibaatadan Soomaali ku habsatay. Waa mideeda labaad, waxaa la yiri, maxaa la dhahaa, qofka weyn hadduu dhaanteeyo, dhallaanka maxaad ka sugaysaa ayaa la yiri. Ruuxii weynaayo dadkii kala celin lahaayoo dhihi lahaa waxaan waa khalad, waxaan waa sax, hadduu qofkii dhaanteeyo ya oo dhaanteeyo, ciyaartii kama wadee, af Soomaaligan jilciye, haddii uu asaga saqajaanimada iyo edabdarada uu ugu hormaro, maaragtay, then waxa waaye qoomkaas waa qoom iska halaagma waaye. Ilaahayna ma halaagin. Number two, bahashan qabiil lama diidin, waxaa la diiday waa qabyaalad, waa first and foremost. Marka run ahaantii maba aniga waaba igu socota riwaayadan oo maxaa la dhahaa dhalinyarada. Dee mar kun jeerna waan sheegay, hoos waa u sheegay, kor waa u sheegay, waxaa ku dayatid baa noqotaa, waxaa ku dayatid ayaa noqotaa. Hip hop haddaa ku dayataan, hip hop baa tihiin, ma fahamta? Marka dadaa waxay yidhaahdeen Caashoy, haddana ma ahayn, mar hore ahayd, waxaa la yidhi, "Caashoy, dhaqanka westernka waana ammaantaa, Soomaalinimadana waa ku adagta." Marka sideedaba waxa adiga aad tahay, adiga waxa aad tahay, ruuxa adiga aad tahay, shaqsiga adiga aad tahay, haddaadan is ogeyn oo wax allaala wixii indhahaaga qabta aad isku ekaysiinaysa, dee guri asuul leh ama idaab leh ama diin leh kamaada imaanin. Guri asuul leh, nidaam leh, diin leh kamaadan imaanin. Waan arkay, wuu waan raacay, soo ma aha? Then qof oo si fiican loo soo ababiyey ama ku kalsoon wuxuu yahay baadan ahayn. That's first and foremost. Number labo, maxay aheetoon hip hop marka ugu horeysa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, reer dhaqan baan ka imid, dad dhaqan oo diin iyo asuul iyo xigta iyo xigaalo leh baan ka imid. Soomaalina Soomaali ay u wada tahay oo maxay ahayd kala soocid iyo kala aruurin iyo kala qalloocin maaragtay aanan aqoon. Marka taas marka ugu horeysa waa alxamdulilah. Hip hop sideedana waxay kasoo baxdaa ilmaha saboolka ah oo maxay aheetoon waa habka ay ku gabyaan, ay ku sheegaan baahidooda, ee kor ay ugu qaadaan. Haddii aad fiirisid dadka lacagta leh iyo dadka fakriga ah, waxaa badan meel kasta adduunweynaha inta fakriga ah. Soo waxaa garata maaha? Hip hopna sideedana kama imaato masaajid ama kama imaato maxay aheeto classical music. Hip hop waa maxay aheeton alaabta ciyaari jirteen, maxay ahayd, alaaba alaabeey oo kale, ma fahant? Ya waa maxay ahayd, waa ku rogaa, waa ku dilaa, that's maqlaysaan ujeeda, that's all it is. Ma jiraan hip hopka in ay muhiimad ay qaadayso? Waxaa waa jiraan casriga iyo ilmaha meesha ay marayaan dhalinyarada bay sheegaysa. Ilmana yaan dhihina, dhalinyarada meesha ay waxooda ay maraysa. Dhibka annaka Soomaalina haystaa waxa waaye 40 jirkiina waa dhalinyaro, 50 jirkiina waa dhalinyaro, ma fahanta? 60 jirkiina waa dhalinyaro. Marka dhalinyaradii age ay oo u dhammaystiran ma jirto. 15 jir maa dhalinyaro ah? 25 jir maa dhalinyaro ah? 30kii maad ku go ma jirto. Idinka waxaa waaye xataa heer hadda waxaaba gaarteen aad tiraadaan, maxaa la dhahaa, dhalinyaro cuslaatay. Dee waa ilaa heerka aad da-da aad necib tihiin waaye. Marka ruuxa bini aadankana markuu da-da diidayo, ma ujeedaa, waa qof, maxaa la dhahaa, mas-uuliyaddana diidan, maxay aheeton adduunyadana wax uu kusoo kordhiyana aanay jirin. Taasaan uga baxaya marka ugu horeysa. Marka teeda labaad, midda la leeyahay western baa tahay. Kow, western waan ku dhashay, waan kusoo koray, laakiin waxaan ahay iyo meeshaan ka imid iyo who I am si fiican aan u aqaanaa, si fiican ayaan u aqaanaa. Xigtada iyo xigaaladeedana si fiican ayaan u aqaanaa. Faanka iyo qacda iyo dhurucdaasna, ma ujeeda, waxaa loo daayaa ruux maskiin ah. Ruuxa maskiinka ah oo lacagta aanan haysan ama opportunity badan aanan helin baa korka wuxuu iska saarsaaraa, maxay aheeto, xoolaha inta uu haysto, si aanan loogu arag in uu yahay qof sabool ah.
Fahamtu wala la? Marka that's what it is. Laakiin qofka hadduu ku yidhahdo waxaanaan ahay, soo ma aha, oo aad tiraahdo waxaas ma tihid, taa laftigeeda waa calaamadaha quuruwaanimada oo fakriga ay keento. Waa pointigii labaadaan kuu sheegaya. Midda kale, gabadha Sharmaboy la dhalatay aadaan uga gubtay, wallaahi aadna uga calool xumaaday, oo dhehaysa walaalkay waa la ciilay, walaalkay meesha dha. Wallaahi run ahaantii aad baan uga xumaaday. However, haddii oo general marka hore aan rabaa in aan u address gareeyo, then let it be. Ko wiilkan nin dhalinyaro inuu yahay waa muuqataa, da-diis waa muuqataa, codkar inuu yahay waa muuqataa, karti inuu leeyahay waa muuqataa, nin waabsan inuusan ahaynna waa muuqataa, nin mustaqbal loogaga ciyaaray oo fursad aanan helinna taasna waa muuqataa. Marka su-aasha aniga aan isweydiinayay baa waxay tahay, waxa waaye, Daahir Calasow, adiga 60 jir ilaa 50 jir, whatever da-daada ha ahaato, waa maxay ilmo yar ya iyo adiga ina isku level aa noqotaan? I don't understand. Ma fahmin taa, run ahaantii ma fahmin. Haddii arinta ay tahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, hadalaa tiri aad baan uga helay. First and foremost, waxaa tiri aniga Xamar oday kama ihi, meel kale oday kama ihi, xaggana oday kama ihi. That's the reason aan ugu doodo Hawiye. That's why the reason aan Hawiye ugu doodo. That's the reason dadka minority-ga aan ugu doodo. Do you understand midaan ku lehay? Because meesha adiga odayd qof ah uga tahay, meesha adiga rijaal ah dad ah uga tahay, qoomiyadaas in loo dooday u baahan tahay, in loo caqli celiyay u baahan tahay. That's why first aan Hawiye madaxa aan u saartay, because adoo kalea oday u ah, adigoo kale aa oday u ah oo lagu daawanayo oo wax sheeganayo. Do you understand midaan ku leeyahay? That waa first and foremost. Dadka sideedaba, ruuxa sidiisaba ya hadduusan aqoonin abaartiisa iyo waxa uu yahay, maaragtay, dan in loo kaco loo baahan yahay. Marka dad badan baa waxay dhahaan, "Caasho, Soomaaliya markaa tagta maa walaale fara lagaa qabtay? Hawiye maa kusoo foorariyey? Waa maxay?" Marka ugu horeysa, first and foremost, dadka saas u hadlayana sidooda ayakaa lasoo foorariyo, xabad dabada intii laga soo geliyay qarsaday in la kufsaday, qarsaday in la dhacay. That's first and foremost. Taa waa marka ugu horeysa. Marka labaad, Hawiye waxyaalahan uga doodaa waxay tahay, Daahir oo kalea xukun loo dhiibaa. Daahir hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, waa baanta duulo socota oo aanan xishoon, oo aanan ehelnimo aqoonin, aanan aqoonin kanaa ku xiga, aanan aqoonin. That's why Hawiye uu hiilo ugu baahan yahay. That's why aan u iraahday, maxay ahayd aan Hawiye aan ugu doodaa. Midda oo la leeyahay ma faraa lagaa soo qabtay iyo kabnaa lagaa soo qabtay, war Hawiye waxay og, Hawiye uusan u ceeb qarinaynin, Hawiye uusan u ceeb qarinaynin. Hawiye waxaa deeqay, aan kuu sheega, Hawiye oo idinla ma dhahaya, laakiin Daahir iyo wixii la maala baa waxaa deeqay ay ku seexdaan, ay ku faraxsan yihiin, ay raganimo moodaan in dad Soomaali ah oo meel degan inay gaadeen, dileen, dhaceen, kufsadeen ay ku faanayaan. 91 baa lagu geynayaa, 91 baa. Hawiye oo dhan maa taas qaba? Hawiye oo dhan taas ma qabo, laakiin waxaa qaba kuwii baadiyaha laga soo waday oo dadkii tujaarta ahaa, wadankan wax soo baray, wadankan maalgashtay, wadankan horumarkiisii ahaa, diidanaa xukun keligiistaliye ah baa waxay ka keeneen baadiyihii. Waxaa la yidhi, "Kaalayo, niman halkaan ah baan iska saarayna." Marka tii caqligii loo celin lahaa baana meeshii jirin. So haddii adiga qof damiir le aad tahay, haddii adiga aad tahay qof islaamnimada ay ku weyn tahay, Hawiye waad u doodi laheed. Hawiye waxaa dhihi laheed xaq baa ka maqan, xaq aadanimaa ka maqan, xaq islaamiyaa ka maqan, xaq muwaadilnimaa ka maqan. Taasaa ku doodi laheed. Do you understand midaan ku leeyahay? Teeda labaad, Hawiye the reason uu 30 sun isku dagaalayo, isku asagii isku baabi'inaya, waxay tahay naagta dhashay ama tan u dhaxdaysa qiimo u haynin. Qiimo uma hayaan dumar, zero qiimay u hayaan, zero zero qiimay u hayaan. Marka taas waxaan kaaga jawaabayaa, ma faray kaasoo qabteen iyo kaasay kaasoo qabteen iyo ruucdaas mujeda. Saaxiib, bahasha cimaamadan marka ugu horeysa ma aqaan inaa kala taqaana. Ayaka carab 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 bay ku hasheen. Cimaamadan macnaheeda yaa yaqaana? Cimaamadan yaa yaqaana? Cimaamadaha macnay kala leeyihiin.
Waa la kala leeyahay. Marka intaadan idhihin, maxaa la dhahaa, mahawiya fara kaasoo qabtay iyo mahawiya kan ku yeelay iyo mahawiya saas ku dhahay iyo maaragta, saaxiib, Hawiya in la xoreeyo u baahan yahay. Qofkii yiraahda Hawiyaan xoreynaya ama Hawiyaan aan fahansiinayana, adduunyadu ku cadaaban yahay. Waa dadka ugu horeeya adoo u doodaysa kula dagaalaya. Waa dadka ugu horeeya adigoo dhehaysid war ha laga daayo, maaragta, kula. That's the bottom line, that's the bottom line, that's the bottom line. It's not because walaashayaa dhashay ama maxaa la dhahaa ilmay noo haayaan iyo kaasay noo hayaan. War cawaantoodiibaa usoo hormartay. Mana yaqaanaan, mana yaqaanaan haliyoogooda iyo maxaa la dhahaa tuugooda. Ma kala yaqaanaan, ma kala yaqaanaan. They have no idea, they have no idea. Ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. So that's why aan Hawiye ugu doodaa. Sharma Boy ama maxay to Sharmaarka, hadda sidaa rabtaan aad u garanaysaan. Gabadha walaashiis waxay tiri: "Anaa wiilka walaalkay anuu yahay, anaa soo korsaday, maxay ta dhibkiina aniga le guri Hawiye lo igu soo noqday." Run ahaantiina aad baan uga xumaaday taas, been allaacaaye. Muhiimadda aniga aan kaga dan leeyahay waxay tahay waxa waaye, kow, Soomaali weyne markasta waxaad iskugu sacabtuntaan fisqiga, fisqiga baa iskugu sacabtuntaan. Waa marka ugu horeysa. Sharci daradana waa isku taageertaan, sharci daradana waa isku taageertaan. Daahir Calasow wuxuu yiri wiilka wax yar buu cabcabaayo, dee ilmuhu ka business gareeya moogta. Wax kale aan dhihi karo ma jirto. Nin weyn oo ilmo ku dhex jiro oo ilmo kala gadaayo, ilmo kala shuushaaminayo iyo hooyo stress qabtay kala wadwada, wax aad dhihi kartid meeshi ma jirto. Again, it is what it is, moogtahay. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, wiilkan hadduu Xamar kusoo koray oo maxay tahay intaas kusoo leekaad, walaalayaaloo, khamriga Soomaalida ma sameysee? Dekedan soo khamriga kama soo degto? Soo dowladan ma canshuurato? Soo dowladii asagii supply ma aha? Dan waay masaakiimiinta loo qarxinaya? Taas aniga taa iga dhaadhiciya, taas iga dhaadhiciya, taas iga dhaadhiciya, iga dhaadhiciya taas. Salaada isqabsiiya, wuu salaadaas isqabsiiya, isqabsiiya, salaadaas isqabsiiya, isqabsiiya. Qambriyu cabaa iyo maxay tacabtooy waaye iyo xagguu ka dhacay iyo kiniinigaasi iyo kharararacya. Aawe dowladii wixii xakameyn laheed oo dhihi laheed waxaan ilmaheena uma habboona, waxaan anaka wadankeena ma soo galaayo, waxaan anaka ma yeelayo? Soo bacmushtarkii xalaal ma noqon? Ilmaha khamri in la siiyo soo xalaal ma noqon? Daroogo in laga beerto meesha soo xalaal ma noqon? In lagu yiraahdana maxay ahaato urur diimeedka ama nabaddiidada ama ma la raadsadaa dadkaas? No, no, no. Marka abayo, aniga first and foremost, Sharma Boy heestuu kusoo caanbaxay waxay ahayd dhalinyarada shaqaha loo sameeyo. Waxa gabay dhalinyaradana waa dowladda. Waa hadeertaan dadkii u fadhiya, looga fadhiyay sharciyo, doorasho, horumar loogaga fadhiyay, oo nalagu mashquulinayo ilmo yar oo intaasoo dhan maxay ahayd dhibaato dhabarka usoo wada dhigtay. Hip hop horumar laguma gaaro, hip hop horumar laguma gaaro, hip hop horumar laguma gaaro. Ruux haddaa aragtid hip hop ku jirana, yarkii magaciis muxuu ahaa? Ayuub mu ahaa? Ayuub ma aheene, maxay ahayd toon? Qabiilkayga Meheriyaa la dhahaa, walaal. DNA intaa iska qaadid adiga naadiya, DNA intaa iska qaadid, waxaad tirahdaa ani qabiilkayga kaas waaye. Maxay ta DNA gayga meeshuu ku laan gareeyaan kuu sheegay. Abaya, naag qabiiliyaan ahay, naag taariikh leh baan ahay, naag asal iyo asuul leh baan ahay, naag caddayn karta meeshay ka timid, taariikhdeedana caddaysan karta ayaan ahay. Walaal, ha igu khaldamin. Haddii aad qabyaalad aad ka hadlaysid, soo ma aha Sharma Boy in adeertiis baa i dhashay? Naag reer Faarax Shirwac ah baa i dhashay. Maxamuud Saleebaanna laygama maro, ma qarsado aniga bahashaas. Taasna qabyaalad lama yirahda, qabiili baa la yirahdaa, saaxiib. Bahasha Puntland aad maqashayna soo ma aha, walaal? Bandarqaasi baa la dhihi jiray. Taariikhna ma haysid.
Ninka uu ku leeyahay Cali Yuusuf uu Sanbaloosho kuu sheegaya, amiirka amiirkoodu yuu ahaa? Adeerkay buu ahaa. Yuu dhalay mataqaanaa? Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiidkan aa u jeedid awoogiis waaye. Marka markan uu ku leeyahay dadkii talin jiray weligoos, walaal, bahasha waa taariikh, ma faantamayno, beenigama sheegayno. Waxan waa fact, waxan waa fact. Soo xagaratay ma aha? Waxa aad tahay marka aad sheegaysid, waxa aad tahay markaad sheegaysid, faan lama yiraahdo, xaqiijin baa la yirahdaa, ta'kiidin baa la yirahdaa. Barasho wanaagsan, walaal. Gabar Meheri ayaan ahay, Daaroodna waa walaalkay. Fahan taas marka ugu horeysa. Shaabadan aa wadaan oo waa tahay iyo matiid iyo naineysta wadata iska daa. DNA gaaga soo qaado, soo fadhiiso. Markaas markaa DNA gaa soo qaadatid oo soo fadhiisatid, maaragta, waxa ay tirahdaa waxaas matiid. Do you understand midaan ku leeyahay? So don't bullshit with me. Soomaaliga dhaladka ah, qabiilka dhaladka ahna, saaxiib, taariikhdeedu waa qoran tahay, waana taallaa. Dadka u haysta Etoobiyaan inaan nahay ama dadka u haysta Egypt inaan ka imaan ama dadka kaa u haysta, dee DNA gooda hala imaadaan, miiskana hala soo fadhiistaan. Naag lafta geela badha oo aana gaban oo aanan kastuumada kuwa laga daba meeshaan ma maraysa, saaxiib. You need to understand, naag Meheri oo reer Cigaal ayaan ahay oo biyo aana ismarin. Do you understand? Faan lama yiraahdo, xaqiijin baa la yirahdaa, walaal. Soo xagaratay ma aha? Haddaan ku rabo waan ku rabaa, haddaana ku rabinna kuma rabo. Taa waa haddii adiga aad rabtid, maaragta, dadka inaad baratid. Haddaa aflagaada rabtidna, soo maaha? Dee annaka dadka ma cayno, annaka dadka ma cayno. Waa la isballansadaa, waa la isfeeraa, waana la kala tagaa. Do you understand? Dadka waxgaada, caytama, waxaas ma ujeeda? Waa dadkii wadanka aan keensana, beeraha nooga shaqayn jiray, ugaarta noo raaci jiray. That's all it is. Do you understand? Taariikhdana taariikh lahaayo waay, taariikhdana taariikh lahaayo waay. Very simple, very simple. Taa ama aflagaado u qaado ama waxaa rabtita oo kale u qaado. Do you understand? Intaasaan social media joogay, intaasaan social media joogay. Saaxiib, you make no goddamn sense. Naadiyay, DNA gaaga soo qaado, soo fadhiiso, soo fadhiiso markaas. Then you talk to me, then you talk to me, you talk to me markaas. DNA iska soo qaad, soo fadhiiso, then come and talk to me, then come and talk to me. Anaa kaaga dhowaan ku era Carab, saaxiib. Carabna ma rabo, ma rabo. You understand? So ha u maleynin naxariisteeda doqonnimo inay tahay ama aanan aqoonin who the fuck I am and where the fuck I'm from. It's very simple. Waxyaala qaarkood dadka waxa waaye, maaragtay, xishoodka iyo wax marka la xeerinayo iyo waa kaasa. Waxay tiri Naciima Carab Saalax. Dee fiiri, awowgay waa Saalax. Carab wax cadoo dhanna Carab baad u taqaanin. Marka si laguu xafidsiiye Carabkii waan ku xafidsiiye Carab Saalax. Marka been markhaati adaaba iiga ahba taas, markhaati adaaba iiga ah, markhaati inaan kaa caqli badnahay oo kaa siyaasad badnahay oo kaa istaraatiiji badnahay. Saaxiiba walaale, bahasha qir, bahashaasaan ka wadanaa, Alghazaan ka wadanaa, saaxiib, Alghaza aan ka wadanaa. You need to understand, you need to understand, you need to understand. Kadaa bahasha, saaxiib, kadaa bahasha, kadaa bahasha. Faanka beenbeenta, dadka cuqdada, maaragta, qaba iyo dadka maxay ahayd spotlightka u baahan iyo dadka maxay ahayd oo raba in la muujiyo iyo maaragta. That's all it is, saaxiib. Go get your DNA, figure out where you're from, who you are, then come and talk to me, come and talk to me. Markaas ila hadal. Wuxuu yiri maanta you're not smart ina hooyo. Oh, maanta I'm not smart because dheesha adiga aad dheelaysid baan kula dheelay. That's very simple. That's why I'm not smart, because idinka jiilkii hadda soo socday baa waxaad ka qaban laadihiin nin dhali kara ya oo lagu leeyahay ilmihii maxay taduur inta u baxeena gaari la gadoomay, dadna ay ku tuugsanayaan, inta ay ku dhahayaan ahayd shaqahana loo sameeyo, maxaa la dhahaa, cod aan dhiibano. That's why, because you just think regret ma kugu jiro, shalayto kuguma jirto inaana laysay. That's midda ciilka igu dilaysaa taas ah. That's Daahir Calasow midda uu ciilka igu dilaya ayaa taas ah, ayaa taas ah. You understand? So don't play with fire, saaxiib. Don't play with fire, don't play with fire.
Don't play with fire. Ilmaha halkan joogo weligood iyo abidkood dhiig aana ahanin. Why a u kicine taas? Why a u kicine? 30 sano dhiiga ma filnaan miya? 30 years of dagaal enough ma ahan miya? Dada intay ku imaadaan ay ku leeyihin, "Idinka Soomaali ma tihiin, waddanka inaa nooga tagtaana loo baahan yahay. Annaka Soomaali, Soomaali pure inta isku soo hareyso." What the so either way, so maya, maya, Zaynab walaal, soo qabasho meesha ma jirto. Waxaan rabay wax kale meesha uma soo gelin. Gabadhaasaan rabay wax yar inaan iraahdo. Ma ogtahay, laba gabdho walaalihiisaa hadlay. Dhibka ka jiro wadanka Maraykanna waa ka jiraa. Ilmaha in loogu sacabtumo balwadda inay fiican tahayna ma aha. Ilmaha in loo lagu dhiirigeliyo waddo aana habbooneenna ma fiicna. Wiilkaas cajab iyo maxay ata qof kastaa markhaati ka ah suu u hadal cadcad yahay, siduu wax iskaga celinayo, siduu wax u yeelayo, laakiin mustaqbal aanan haysan. Intii ugu yareed oo ahaydna YouTube-kaas ay noqotay sidii loo riixay, loo riixay, loo riixay, loo riixayay, la gaarsiiyey dadkii talin jiray, maxay ata weligaa ku dara in la gaarsiiyo. That's disgusting. That is disgusting. It's also disgusting inaydan sharci aydan ka haysan da'da lagu xanibayo khamriga. It's also disgusting sharci inuusan jirin in gaari aan la wadi karin qofka hadduu sakhraasan yahay. Waxaa also disgusting ah ya invasion of privacy, qofka privacygiisa lagu xadgudbaayo. Waxaa also disgusting ah intii halkaa lasoo fadhiisto qofka sharaftiisa iyo karaabadiisa baabah loogaga dhigo, aadna dacweyn karin. Waxa ayaan daran ah inaanan fahmi karin waa maxay qabiil waxa sharafta ka dila. That is what's so sad. That is what's so sad. That is what's so sad. That is, wallahi, that's what's so sad. Aad ay sad ay u tahay. It's sad. Marka wiilka dhowr account meesha maraaya, gabadha waxay tiri wadanka wiilka in laga saaraa loo baahan yahay. Ka why? Ani su-aashaan isweydiinayaa waxay tahay sabab. Sabab su-aashaan raba inaan ku weydiiyaa waxay tahay sabab. Intaba Maraykankii alkuliisto oo dad markuu soo dilaba xaggaa la keenaa. Marka adiga kiinii maxay ahayd wax soo dilana qurbaa rabtaan hadda inaad keentaan? Maxay tiri Zaynab? Ee Daahir Calasow hacking ma sameynin. Fiiri, Daahir hadalkiisa iyo habku u dhaqmaya hab ciyaalo suuq waayo, hab odaynimo ma aha. First and foremost, haddii oo Daarood uu leeyahay waana xasuuqdeenoo maxay ahayd toon Farmaaja kaas oo bararacdaas iyo hadduu guraayana soo ma aha. Dee inta keliya uu kuu sheegaya waxa waaye ilmo le inuu ka adag yahay. Wiilkan wiilashii is aaminay, aniga saan u fahmay sheekada, labada wiilashii is aaminay baa passwordkii siiyey, as though to mean, maxaa la dhahaa, dhalinyaro saaxiibtinimo wax la yidhaahda ma jirtee, qabiilkaa ka weyn. Marka casharkana lii dhigayaa intaas keliya ah, laakiin aniga midda keliya aan rabo social media lala soo fadhiyo gabar baa gaari lagula la gadoomay oo homicide baa jiro iyo wiilka. War waxaan waa social media. War waxaan waa social media. War idinka ha ishalaagina, annakana hana halaajinina. You need to understand this. Annakana hana halaajinina, idinkana ha ishalaajinina. Intaa dacwo waxay ka buuxsantaha qofkii dembi gala waa la fakiyaa. Dadkaana aa ugu yeertaan maxay aheetoon nasab dhimadka ah iyo dadkaa waxa ugu dacwo saasay u buuxdaa meeshaan, dacwo saas ayay u buuxdaa. Do you understand midaan ku leeyahay? Marka afkaygaa furan, hadduu u furan yahay intay buuxaan, mid misdemeanor leh, mid felony leh, mid maxay ahayd wax kasta leh oo asagii laftigiisii ku jira, maxay ahayd mar le meel shaqo ah aan tago.
Marka caqligan haddaydan Ilaahay uuni siiyey haddaydan ka shaqaysiinayn, soo ma aha? Xayawaaniintaanaad soo sii daysateen oo aad dhasheen oo meel kasta wada maraya, muujeedaa, bay waxay u noqonaysaa in la ugaarsado. Do you understand? Marka haddii uu u hadlayo, maxay aheetoon, Daahir cunug yar baan iska celinaya, dee hab loo dhaqmo iyo gogol la iskugu imaaday iyo hab baa jirtay, hab ayaa jirtay. Ilmihiini qoomaluudka ahaa dacway qabaan, ilmihiini curyaamiinta ahaa dacway qabaan, ilmihii diinta nigaga baxay dacway qabaan, naagihii maxay aheeto nimankii kale niga raacay dacway qabaan. Marka ma dacwo aana dhammaanin baan annaka Soomaalideena weligeen ku jirayna? Waxay istakfirullah. Waa kanaa hadda David oo kalea ku jira. Wuxuu yiri Daahir Calasow waa rasuulka social media ee Soomaaliyeed ay ku saliyaan. Dee ma kula yaabayo, because madaxweynihii baaba la yiri, maxay ahayd, ha lagu saliyo. So David, adiga diintaada Yuhuudda hadday kuu dhigaysa inaa ku salidi Daahir, soomaha? Orodoo ku sali, maanaa kuu diido? Orodoo ku sali, orodoo ku sali, orodoo ku sali. Ma isku filane David oo miiran baa jira. David ma magaca Daauud soo ma aha? Dadkan waxay u maleeyaan hadday diinta ka baxaan, diin kale ay qaataan, adiga Soomaaliya haddaa tahay inaa isku bantid. Haddii ay reer qoomaluud ay galaan oo adiga maxay aheetoon, adiga inaa isku bantid. Haddii maxay aheetoon ruux ajaaniba ay la socdaan, adiga inaa isku bantid. Ma u haystaan xadgudubka iyo waxyaalaha ay samey. Idinkana qabiil baad ku wadataan dadkan, qabiil baad ku daafacaysaan, qabiil baad ku heleelaysaan, qabiil baad. It's sad, it's sad. Hadda arrinta Sharma Boy soo ma aha oo la leeyahay waa in lasoo dhoofiyaa la rabaa? Intay hadda ka taagantaa lagu leeyahay qof intuu wacdila baa la dhoofiyaa. Ani kuma dhihin waa qashin. Daahir xaqu u leeyahay fakarkiisu inuu ka hadlo, wuxuu dhibsanayana uu ka hadlo. Ayaan daran waaye, laakiin ruux da'diisa ah inuusan beegsan oo ilmo yar uu beegsan, taasa ayaan daran ah. Waxaa ayaan daran ah dadka ku sacabtumaaya, maxay ahaydon, dad ehelkooda ah la dhashay, xigta iyo xigaalo, wax kasta ay isku yihiin, oo la leeyahay maxay ahaydon fulayin yahay, waa nisoodan. Waxaan u joogi lahayn in la sii. What is it? Marka either way xumaatada le aad ka helaysaan, moogtahay. Either way meeshaana boqolkiiba number fiican baa waxaa ka jirta mental health, maska xanuunaa ka jira. Soo cagarata maaha baashan la isku hurinaayana ilmahan iyo naago badan aad oo iska wada qarsanaya. Saaxiib, mujeda balwadda qofka caqligiisa kala gadoon bay u samaysaa, kale hee kala gadoon ayay u samaysaa. So first and foremost, cunug ku dhahaya qamrina waa cabaa waana iibiyaa, inaa usii sacabtuntaan, islaanna aa sheegataan, aniga I find it hard, very hard in aan waxyaalahan ka yaabanahay waay. Waxaana ayaan daran ah waxay ay tahay kii cabtooyda ahaa inuu niga gar fiican yahay, niga hadal cadsan yahay, waxna ka tegi karo, waxna ku dhegi karo. Cajiib, cajiib, cajiib. Waa la dulmiyey maku haysaan? Sharma Boy gartiisana waa jeedsaday, waa layga badiyena, waa layga badiyey, yar halkaas nooga baxay. Marka cayda a caynaysaan maxay tahay? 40 cisho salaadiisa maqbal ma aha. Ani ma ku oran, Ilaah baa ku yiri. Marka wixii xumaaba haddaydan iska waanineen, wixii xumaa haddaydan iska qabanaynin, what's the point? Dhalinyarada Soomaaliya oo dhan baa dulmisan, dhalinyaro Soomaaliya oo dhan baa dulmisan. 40 aniga hadda haddaan ku idhahdo dhalinyaraan ahay, haddaan ku idhaahdo yaan dulminooyaa? Kuwaan dhalaan dulminooyaa. Do you understand midaan ku leeyahay? Marka dadka da'dan diidaya, ilmaha la qasanaya, waxaasoo dhan sameynaya, that's what it is. Sharma Boy Muqdisho laga qabto bay ahayd. Sax waa Nawaal waa galgalanaysaa, ina hooyo, ina hooyo waa galgalanaysaa.
Wallaahi waad galgalanaysaa, wallaahi waa galgalanaysaa, wallaahi waa galgalanaya, waana ayaan daran. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa, maaragta, xaqa inuu ku tuso, in dulmiga reer Muqdisho lagu hayo indhaha uu kuu saarma, Allaha ku tuso. Dulmiga lagu hayo iyo fusuqa lagu hayo reer Muqdisho, reer Banaadir, maaragta, Ilaahay indhaha nii saaro. Yeah, very simple. Waxaan ku hayaa Hawiye, Hawiye, Hawiye mujeda waa dulmi bareer ah oo dadka meeshaas degan loogu bareerayo waayo. Waa dulmi cad oo loogu bareerayo waayo. Dadkaana dad ehlu diin ah waayo, diinta yaqaano waayo. I am telling you, waxaana qamriga yaa keena? Anoo inta fadhiya kuu sheegi karo qofka qamriga keena, kan ka bac mushtara intaanoo fadhiyaan kuu sheegi karaa, daroogada qofka meesha ka dhufi intaanoo fadhiyaan kuu sheegi karaa. Marka beentaan sida iska daa, gabadha la kufsanaayo, ilmaha la xadaayo, konteenarada laga buuxsanaayo, war wax kale iska daa. Dadka maqaamka loo diiday, dadka keliya oo loo diiday inay isxukumaan, ismaamulaan, inay isxukumaan, ismaamulaan, isdoortaan, yaa waaye? Yaa waaye? Sharmabay in laga qabtay aheedo waa kaasay. He makes no goddamn sense. Muxuu yiri? Daarood baa ehludiin ah. Daarood maa ehludiin ah? Ha, okay. Fiiri magaceed maxaa waaye? Ina hooyo. So, waa ka helaa sidaa kelmadahayga magacyo uga soo samaysataan. That means campaigner fiican baan ahay. Qofka markuu yahay campaigner fiican maxaa lagu gartaa? Hadalhayskiisuu ma maqlaa, qaabkiisuu arkaa. Laakiin hadalkayga haddii macnihiisa uusan ku gelaynin ama waxa aan wata macnihiisa uusan ku gelaynin, dee wahawo madaxaaga hormarta. Soo ma ogid? Ya, soo ma ogid? Hooyo, bal Daarood inuu owliya man hawaaba biibna. Hooyo, iidi bilka casaan ku tuura maanta saan u qoslayaa. Dad xanuunsan baa Facebook ku jira, marka comediga in loogu roonaado waaye. Idinka haddaa xanaaqdaan, maaragtay, jijibisaa bilaabaysiine. Marka Khadiijo Qalanja, ilaa daa, ilaa ay daa qoftaan. Maya, wallaahi waa fiiriye, Daahiraan fiiriye, waa heestaan fiiriye, meeluu ka soo galan garan waaye. Hadda horta hore kee tahay? Didig nin maa tahay mase naaga hataa? Qof kaluu haystaa, ruux kaluu haystaa. Do you understand? Meeluu garaacooyaa. Okay, either way, dhalinyarada sidoodaba yac in la kala dhaha ma ahee, kala hiilo ma laha. And God bless our youth. Maxaa dhahay? Daaro dulmi haddii la dilana dambi. Ina hooyo, fiiri, marka ugu horeysa adi Daaroodoo dhan wax kuma yeelin, soo ma ogid? Ina hooyo, Daaroodoo dhan wax kuma yeelin, soo ma ogid? Daarood 2012 waa joogay, 209kii waa kula joogay, 201kii waa kula joogay. Dadaana intan uga bixin, intan uga bixinaa jirto, soo ma ogid? You understand that? Laakiin waxaa tiraahdaa Hawiye caqli ma laha, caqli ma laha. Meeshay ayaka kursigoodii ilaalsan lahaayeen ayakaa Daarood soo saaray. Bal car qofaa kugu diida markaas, caraa kugu diida qof. Laakiin adiga khalad adi aa gashay, maaragtay, Daaroodo idil malaale madaxaa u saaray. Daaroodo idil mujeeda geeska xataa waa iska soo baxay. Waryaarahe, gabadha fiiri, dhaac waa iska soo baxay. Naga jooji Caasha nabadoon, cimaamadii nabadoonka waay tan, tii geeska ma ah. You understand? Adiga Hawiye oo dhan heysat. Ani Hawiye oo dhan ma haysto, walaalo. Ani Hawiye oo dhan ma haysto. Been ha iga sheegin, anoo taagan been ha iga sheegin. Hawiye oo dhan ma haysto. Hawiye wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Hawiye wuxuu u baahan yahay in loo doodo. Hawiye wuxuu u baahan yahay gacan in la siiyo. Posto ee baasta. Adiga haddii Hawiye, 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 ninkan Daahir Calow soo lagu leeyahay, waxaan ku bartay isagoo u ooynayaa Saado Cali, ilaah kuu naxariiso. Waa yaabana wax ay ninkaas ku dhacaysa. I was like, oh, Orom, wallahi billahi Orom waaye kule de waana been badantihiin moogta. Qofka qabiilku uu yahay wuxuu u yahay haddaa sheegtaan, okay ahle oohin. Wallahi markaasaan bartay ninka lagu leeyahay yuuna iska daba laalaadiye Dahabshiil.
Dahabshiil buu haystay. Daahir Calasow aniga saan ku bartay kow taasay ahayd. Waxa aan kula yaabana wax kale ma aha, Hawiyuu kusoo bilaabaa, Hawiyuu ku dhammaystiraa. Adduunyo kale ma jirto. Asaga adduunyadiisa Hawiye ku bilaabata, Hawiye ku dhammaystirmata. Videogii maalinkii dhaweedna I really liked it. Wuxuu yidhi waan tooba keenay, waa iska fadhiistay, waa la ijuqjuqeeyey yuu yiri. Taasna garu u leeyahay. Laakiin Hawiye yaa ku eedeynaysaa tan? War yaa nagu eedeynaysaan tan? Waa yaabanahay. Like seriously, yaa ku eedeynaysaa tan? Ma Puntland baa asxaan loo falay? Ma Jubbaland asxaan loo falay? Banaadir ma annakee dhahna yaana la dhisin? Marka adi markaa dhehayso Hawiye oo dhan afka ku haysta, war Hawiye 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 in laga xoreeyo u baahan yahay. Hawiye Hawiye in laga xoreeyo u baahan yahay. Hawiye halyeeyaa nii soo baxay, labada lugood idinkaa ku dhegaysan. Xasan Cali Khayreygaba waa kaasaa. Wallaahi billah waxaan ihahdaa Ilaahay oo Hawiyenima ka saar, Ilaahay oo Xasan Cali Khayre Hawiyenima ka saar, Ilaahay oo Ramyaan Axmaan Hawiyenima ka saar. Hawiye yuu u xoog badan yahay? Hawiye u xoog badan yahay. Hawiye yuu u xoog badan yahay? Hawiye u xoog badan yahay. Hawiye dhiigga u xalaaleysta waa maxay? Waa dhiig Hawiye. Hawiye yuu la rabaa cayda iyo inagumeydnimada iyo maxay ahaato adduun weynaha dhan Hawiye la isla raba. Ma been baan sheega taas? Unless adiga aadan iska saarin aan dhehaysa no, that's not Hawiye, then it's another thing. Wuxuu yidhi waxba kaama gelin. Ee xoogaa ma ku dhex fadhiyaa? Kaale waxay ka qaadee. Xoogaa ma ku dhex fadhiyaa? Ina hooyo xoogii khasabaan ku fadhiyaa. Kaale waxay ka qaadee. Kaale waxay ka qaadee. Xoogii khasab, xoogii khasab, xoogii khasab aan ku fadhiyaa. Waxba kaama gelin kulahaa, waxba kaama gelin. Are you stupid? Are you fucking stupid? What do you mean waxba kaama gelin? Allah ina hooyo de adi aflagaada ma taqaanid walaale. Waxa aflagaada ma taqaanaa? Do you understand waxa aflagaada ah? Waxa aflagaada in lagu yidhaahdo noloshaada qiimo ma laha. Qof kaloo adiga kula qabiil ah lagu yidhaahdo noloshiisa kaa sarreysa. Adi in lagu yidhaahdo canjeero qarax ah cun, anigan canjeero iyo beer aan ku quraacanaya. Waxa cay ah adiga shahaadadaada intaa la soo baxda meelna inaanan laga aqoonsanayn. Waxa taasaa cay ah, taasaa cay ah. Waxa cay ah adduun weynaha dhan markaa martid ya in la yidhaahdo Hawiye people waa dadkii maxay ahayd toontaa sameeye. That is you don't understand waxa cayda ah iyo waxaana cayda ahayn. Qofka kula jira iyo qofka kaa jira, qofka ku raba iyo kaana ku rabin. You don't know the difference. If you knew the difference soo ma aha, if you really knew the difference soo ma aha, dee Galmudug waxay u ekaan lahayd, maxaa la dhahaa, France iyo Berlin bay u ekaan lahayd. Hiiraan iyo meelahaas iyo sooma jeedid Hawaii bay u wada ekaan lahayd. But you don't understand. You don't understand who's for you and who's against you. Marka ina hooyo, go away. Wuxuu yiri waa Hawiye iyo maya, Hawiye Daarood cadow iskuma aha, iskuma aha. Daarood waxa waaye very simple. Daarood waxa waaye dantiisuu yaqaanaa. Daarood dantiisuu yaqaanaa. Daarood muxuu rabaa? Kursigaasuu rabaa. Daarood muxuu rabaa? Suudkiisaas inuu soo xirto uu yidhaahdo dee weligay yaabidkay baa wixii cawaantii baan kala hayaa inuu yidhaahdo rabaa. Do you understand intaan ku leeyahay? Hawiyana maxaa waaye mataqaanaa? Yaa maxay ahayd, maxay ahayd luqadii hadda ma aqaan kuwaan soo qabsado. Do you understand intaan ku leeyahay? So either way, haddii adiga leaderkaaga aada sharfin, adiga haliyeygaaga haddaadan haliyeedan u aqoonsanayn, haddii adiga maalqabeenkaaga uusan dareemeynin, maxaa la dhahaa, saboolkaaga gaajadiisa, haddii aadan ogeyn gurigaaga waxa jooga, war yaad ku eedeynaysaa? War yaad ku eedeynaysaa? 5 sanaan ku dhahayay war istarikooboy, war istarikooboy, war istarikooboy. Hooyadaa siilkeeda was lesbiannima haya alaabtaas bareen. Wallaahi waa Hawiye waa halaabay, Hawiye waa halaabay. Hooyadaa siilkeeda wasku yeelo mise qofka kale haystay. Thank you. What is it? La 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 hooyo ilbaabka maa furtid. So either way, Either way, ama maxay ahaato naagees Hawiye ka dheh ama Hawiya caynasa, that's okay, because inta keliya oo bini aadanka lagu yaqaana waxa waaye runta markaad sheegtid waa lagula dagaalay. Laakiin aniga midaan si fiican u fahmaya waxa waaye, mataqaana, Hawiye mana loo hiiliyo, waa la aamusa. Waxaa la yidhaahda bal usha intuu dareemayo sug sug, waa xanuunsaday intuu dhahaayo. Nabi Muusaa ni sheegay idinka Hawiyow, Nabi Muusaa ni sheegay doqonta loomana gargaaro lamana gargaarsado. You stupid, anaa ku dhahaayo, you stupid. Si kalgaceelaana kaaga wadaa. I love you, that's why I'm telling you. You understand? I love you, that's why I'm telling you doqon inaad tahay. That very simple. Hadhowna dee meelahan igu xagxagta dee hadhow intaa meelaha igu soo xagtay ma waaya aan waxaan ku tafay odaygii ciil intaas ay kala go'day. Inta waa nabcaha dad laga xaqdaraya mugta intaas ay kala go'day. Wax baan u ifinayay se mid halkaanoo Daarooda aan is haysano iyo habar 60 jiroo Daarooda aan is haysano iyo iisoo adeegsadeen dee Hawiya iisoo adeegsadeen. Halkaasu intuu ila soo xoolo ani aanan cunin aanan qaadanin asagaa bac garaaba intii la siiyaa la yiri orada noo socay. That's you, Hawiye, that's you, that's you, that's you, that's you. Hal kelmadee Caasho cayna tirikeen dheh adilaa lagu soo adeegsana. You don't know kan maa kula jir, kaas maa kaala jir, kaas maa kala, you don't know. Run maa laguu sheegaa, been maa lagu sheegaa, muxuu qofkan gala, muxuusan gala, you don't know. Dad kuu sacabtumaya isku diraysaa, dad ku dhahaaya maxay tahay yes force aa isku diraysaa, kii wax kuu qabanaya adile eryaysid. For what reason? You stupid. Just ani gadaashaada maka dhahooyi, ma kuga xamanooyi. You stupid, point blank. Xasan Sheekh maxaan ku dhahay? Xurmad badanaa u haya, kala siyaasadaan nahay. Is he a leader? He is a leader. Madaxweynahaaga ma la gaada indhahaagoo shan yihiin, hawiye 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 kuwaas indhahaagoo shan yihiin asaas intii loo gaadaa banooni weliba lagu sii ciyaar caqligaa sii sheeganay. Markee Xasan Cali Khayre yuu yahay, yuu yahay saas sidii royaltigii loo soo dhaweynaa. You stupid. Ani ma kugu xamanooyi, ma ku xamanooyi. You stupid. Aan dhaho Somaliland waa stupid, aan ku dhaho Somaliland waa stupid. Way noo shaqa yimaadeen. Have you seen? Waa doorashay dhigtaan, maamulay leeyihiin dee gabigooda iyo sugaantooda iyo hadalkooda waa adi dad la eedeynaysaa, dad la eedeynaysaa, dad la eedeynaysaa. Yaa ujeedaa? Walaalkaa la ujeedaa. So until you figure out how to love yourself, ilaa aa baratid sida laysku jeclaado, aa habeenkiina aad tiraahda Hawiye Hawiye Hawiye, subaxii markaa soo kacdana aad tirahda Hawiye Hawiye Hawiye, casarkii markaa soo xanaysana Hawiye Hawiye Hawiye, yaa naga khatarsan 20 jirkaada bir, ilaa aa baratid yaa dameeros digiros madaxaan kaa garaacnay, ilaa aa baratid soo ma aha dee weligaa yaabidkaa saas u aaday. Daaroodna soo ma aha. Annaga 16 shaati baan kuu soo gashanaynaa, 16 shaati. Hadda yaa ku wada waalateen daada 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 baan leedahay. Ninaanan ila hadlin garoortiin meeqa waa iska indha jecel saas iska ah saas iska fiirinayo. Waa waa Fahad Yaasiinkayga. Yaa albaabka soo furay? Hawiye. Yaa hubka watay? Hawiye. Xabadda yaa furay? Hawiye. Yaa dhintay? Hawiye. Yaa aasay? Hawiye. Fahadkayga, my dear Fahad, my indha jecel Fahad, the poor point five, xaw kaa sameeye? Xaw kaa sameeye? Maxuu kaa sameeye? Maya, ma layga maro. War Fahad Yaasiin oo xataa hadal dalafleed caral keeno, caral keeno, indhahaas quruxlowgaas iska iskale se indha adeega Hawiya wax kasta waxaa kaaga daran weligee yaabidka biniaadanka dhan wuuna kala laaluushaa. Oo hadduu ku laasho macna ka noo sheege. What's wrong with you? What's wrong with you? Muxuu kaa haleeye? Miyuu ku caayo? Ma ku cadaa? Lacagta yaa qaatay? Adaa qaatay. Xabadda yaa qaatay? Adaa qaatay.
Yaa ku dhufata? Walaalkaayaa ku dhufata. Yaa aasta? Walaalkaayaa aasta. Yaa siyaasaday? Adilee siyaasaday. Maxaa ka faa'iida? Xabadaa ka faa'iida ma jirto. Marka walaalo, 5 sana waxaan kugu hayaa Puntland ku dayasho mudan. Waa kuwa ere hiila iga ahayd taas inahooyo, taas hiilaa la yiraahdaa, laakiin Hawiyaa tahayoo hiila ma taqaanid. Waxaan u malaysaa hiila Hawiye inay tahay maaragta soo bax Hawiye kalaan soo dilnay. Taas waxaa hiila u taqaanid. You dameros, you dhagdhakos. Qudaarta aad cuntid gobolkaaga halkee laga keenaa? Gobolka ugu dheganaa laga keenaa. Qabyaalada waa ku qubaysanin cidde. Saas usoo hadal. Thank you idhe. Marka thank you idhe, saas dheh, thank you. Subaxii maxaa qaadanaysaa? Laba koob oo qabyaalad ah jag. I love Hawiye. Ilaahbaa Hawiye iga dhiga, alxamdulilah. Ilaahay, Ilaahay oo Ilaahay oo adaa Hawiye iga dhiga. Laba koob xabad canjeero dhab qaj kudar. War Hawiye, war Hawiye gaajeysan ma aragteenay? War Hawiye wax u baahan yahay qadadii dhac. Waxaa tiraa maanta saddex Hawiya wax usoo qabtay, maasha Allah, rag rag dhalay rujaal cal. Then you will be somebody, insha Allah. Saasaan kaa rabaa inuu hooyo, saasaan kaa rabaa. Waxaan buubuudaas maaragtay, Soomaali weyn, Soomaali weyn, insha Allah. Laakiin ninaan tiisa daryeelan tu kale kuma daro. Understand that. Qabyaaladiista iyo qabiil labay kala tahay. Understand that. Qabyaaladiista iyo qabiil labay kala tahay. Qabiilkaaga mas-uul baad ka tahay. Wuxuu cunay, meeshuu seexday, waxbarashadiisa, all of it mas-uuliyad kaa saaran waay. System markaa ka dhigatidna waa qabyaalad, saaxiib, because then qabiiladan oo dhan oo saa usoo wada dhaartay inaa wax dhaadid waayo qaybtoodi waa tana, qaybtoodi kalena waa tana, qaybtoodi. Laakiin taas ma samayn kartido because maba lagu xisaabinba. Meesha cadaalad darrada ka imaanaysa waa taas, meesha lagaa sii jeedinayana waa taas. Markii aad bahasha qaybinaysid, reer hebel tiradooda waa intaas, intaana u go-aysa, waa dhihi kartaa. Markaas hadday 10 qofood ay joogaan oo bahasha qaybsamaysa shan keliya ay u qaybsan karto, dee bahasha in la weyneeyaa loo baahan yahay si 10 qofood ay u wada samayso. Laakiin maadaama kii kiliga shanaad Xamar uu yimid, kii Kenya jooga Xamar uu yimid, kii waqooyi jooga Xamar uu yimid, kii Jubbaland jooga Xamar uu yimid, kii kale uu meeshu jooga, dee ani waa kuu sheegay, wax loo hiiliyo mateed fariid buu ku leeyahay. Sorry, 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 Axmed, ila nin Daarooda ahayd. Sorry, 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 sorry. Heestii qabyaaladu baha la xoojiya bahasha, maadaama Habar Hirigloo dhan, Habar Jiniyoo dhan ee iskugu wada timid meeshan Soomaa wax meesha jooga mataqaan. Makhaayad cunto karis Kenyaati ah waxaa laga keenaa Kenya laga keenaa. So dom aniga saaxiib, I am for you. I am rooting for Hawiye. Waxaan leeyahay Hawiye guul, laakiin Hawiye asaana guul rabin. Very simple. Guul Hawiye asagaana rabin. Xasan Sheekh smart, educated, inside out bahashu u yaqaanay. Hawiyaa laga yiri. Dee waa ardaydu asaga wax soo baray. Waa asaga dee waa macallin. Waxyaalaha uga niyo jabay Xasan Sheekh ay ka mid tahay. He's a teacher. Cunuga wax aniga kuwaan aanan dhalin oo Seattle igula soo koraa markaan arkay waan farxaa. Aan idhahdo, maasha Allah, qofkii waa weynaad, maasha Allah, heblaaye ilma bay dhashay. Ma he's a teacher. So walaalo, baasha soo baro. Wuxuu yidhi Hawiye guul dhan Hawiye guul laguma haysto. Haddana waa kana, waa markii qalbiga ay naga shiidi jirtay. Xasan Sheekh guul, madaxweyne Xasan Sheekh, maasha Allah, maasha Allah. No, Xasan Sheekh si xun oo gasheen. It's very simple. Xasan Sheekh si xun oo gasheen, dee xuna loo gala Xasan Sheekh. Weliba wax kasta waxa igaga daran maaragtay, wallahi weliba wax kasta waxa igaga daran nin dhan oo dhahaya aan soo celiyo, maxay ahayd imagekii laga qabay oo isla dadkii sila ku shaabadeeye gabdhuu gaday. Ilaahay waa ina ida waay. Farmaajo koleyba tol buu leeyahay, waa nin Daarood ah. Waxay ku dhahan ku salli saaxiib. Don't hate the player, hate the game. Ha nabcaanin ciyaartooyda, ciyaarta nabcow. That's all it is. Waa sheeko xumada hadeertaan meel kasta lagu qoslaayo. Madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarihii ogol lahay, baarlamaankii hore, laakiin kan ila socdaan. Come on, you ain't stupid. Stop acting like stupid. Waxay tiri dhib ma aha ee taariikhadii baa qortid.
Annaka waaba hadda video waxaan kaa haynaa 60 jir 20 jir hayste oo ku faanaya, maxay ahayd, inuu jabsaday bahashiisii. Waxaan kugu haynaa idinkoo video dhehaysaan 91kii, maxay ahayd, genocidekii aan nigu sameynay baan nigu celinaynaan, video nigu haynaayo. Waxaan nigu haynaa dad dhahaaya no more Mareexaan baaba nigu haynaayo. What do you mean? Taariikhdan kaa qorayna maxay tahay? Taariikhdan kaa qoraaya maxay tahay? Waxaa isku qaldaysa nin, maxaa la dhahaa, 2 decade ago dhintay, Siyaad Barre la yiraahdo, iyo nin maanta nool oo joogo, Maxamed Cabdulaahi la yiraahdo, baad isku qaldaysaa. Taariikhda lagaa qoraayo maxay tahay? Taariikhda lagaa qoraayo nin oo qabiilaadkii oo dhan ay u codeeyeen oo aad leedahay waa dictator. Maxaa waxaan kaa qoraayo? Muujeedin miyaas kaakiga sida lagugu dhigay? Do you don't see it? Public imageka, you don't see it? Wuxuu yidhi Daarood dharbaaxaa kaa fujiso. Walaalow, Daarood oo dhan afkaaga ha gaarsiini. Daarood oo dhan afkaaga ha gaarsiini. Bilfadlakum, Daarood oo dhan afkaaga ha gaarsiini. Very simple. Daarood inta kaala joogto waa Sharma Boy, ilmihii meeshu ku dhashay, meelna aana ka aadin. Waxaasoo dhan baahida waa kula qabaa, dayacdarka waa kula qabaa, and so on. Yaa u xoog badan tahay? Maskiinka ku ag jooga. That's it. It's okay. Iska caytan. It's all iska caytan. Either way, doorashooyinkan hadda indhihiina kala fura, indhihiina kala fura. Sharma Boy intaasuu milyan oo dhalinyaro wax la qabaa, daduu leeyahay, dad buu ka dhashay, dhulka kama soo bixin. Laakiin dowladdan la dhisaayo yaani la boojeenin, wax kale yaani lagu mashquulin. Dumarow, indho gaar ah u haayo dowladdan. Hadda waxa ay sameynayaan haddeertaan, pay attention. That's all I came to say. That's all I came to say. Haddii madow la isku ekaysiinayo, maxay ahaatoon, sidii Maraykankii ilmihii Soomaaliya joogana dabada ay ka ridanayaan bahashii, maaragtay. It's all ani awalba maba nii soo socdaaba ni leeyahay, moogta maba nii soo socday. Shalay waa nii soo socdaa, laakiin maanta maba nii soo socday. But waxa aad iska dhigtid waad noqotaa. Ee walaalo, maa adiga gabadha Hawiye inay dadka dhan ka wada caqlidan maa soo saaratid? Adiga gabadhaada Hawiye maa qiimaysid? Adiga gabadhaada Hawiye may tiraahda naag ila tartami karta ma jirto? Adiga Daarood u qir. Naag Hawiye markay helaan waxay yidhahdaa boqortooyo se waxay leedahay Ilaahay baana Hawiye igu dari. Madiya heliyey ah soo maacaawe Daarood. So adiga gabadhaada Daarood qiimee, adiga gabadhaada Daarood madaxa saaro. Then saan oo kale u wada hadli lahayn, moogta saala ku gala. Waxaad tiraahdaa aabba macaan, gabar Hawiyaad tahay, yaa adigoo bureeqa saas u wadatid, maaragtay, ayaa dhalatay. See Alla kuu galay? Ma ninka reerkaasaa kula hadli kara? Diamond iyo maxaa la dhahaa iyo dahab ninaama kaa bixin. Dee bahdilka adi gabadhaada ka daa, adi ka daa. Taas eeya cun de waa ka waa dhibaysaa. Waa adiga wax kale ma aha. Gabar Hawiyo waa ka wuxuu yidhi taas eeya cuna. You're the only one. Fiiri, ani kuma dhihin, ani kuma dhihin, laakiin nin baa wuxuu yidhi, philosopher ah buu yidhi, society waxaad ka fiirinaysaa horumarkooda siday dumarkooda ay ula dhaqmaan. Hawiye ilaa aad dumarkaaga aad madaxa saaratid, soo ma aha, you ain't going nowhere. You ain't going nowhere. Naar lay aadaayaan miya? Hoy, naarta ka daa. Waree dhawaa naare gabadheeda waxay tira naare ah. Ilaa gabar Hawiye yaa aa madaxa saaratid, ya meelaa aadaysid ma jirto. Saasaan waxaa taariikhtu taariikh loo leeyahay. Hawiye fata madoobe, Hawiye bahal seentiisuu leeyahay. Saana kolena ma nin Hawiyaa kula hadlay hoogay oo baayay dhimata, saas lee lagu leeyahay. Ka dhaadhic adi gabadhaada. Waxaa tirahdaa ninaana diamond miisaankaaga keenin, soo maaha, si Alla kuu galay. Laakiin taas eeya qaniine iyo naag maxaa waaye, waa kaasaa iyo maxaa laga xooga caloole waaye iyo gabadhaada markaa saas u bahdishid, soo maaha, adi loo bahdilo, because gabadhaada waa feertaada. Waa aayadii Xalma Yare ee inkiraysa waaye, ogoya. So adiga feertaada haddii uf ay tahay, maaragtay, annaka feerteena waa dahab, annaka feerteena waa dhayman lula, annaka feerteena, soo ma aha, keligeed baaba sheekaysaba, dhidhidhidhidhi iyadaaba sheekaysa. Maxaa ka qaaday taas?
Bax baro sida loo ammaano gabdhaha Hawiye. Ha ina hooyo, ina hooyo waa gubtay, waa nin Hawiye dhalad oo sax ah ama waa gabar Hawiye oo dhalad sare. Xidid baan taabtay moogta. Ilaahay baa Daarood reer abti iiga dhigay oo reer ayeeye iiga dhigay. Ilaahay baa naag meheriya iga dhigay. Ta saacadaana hadda waxaan ka xanaaqi lahaa, war gabadhaada wanaagsadaaba ceeb u arkaysaa. Waxa wadna dhacay muu jeedaa? Ani maxaan ku eri? Qabyaalad waa ku quraacnaa, waa ku qadeynaa, waa ku cashaynaa, waa ku socodsiinaa, waa ku degsanaa. Saaxiib, hiilo hiila la dhahaa taas. Very simple. Hadda muu jeedaa? Markaa runta nii sheeg, wadnihii waa joojiye. Marka saaxiibo, do better, do better, do better. That's all it is. Do better. Maya, aniga haddeertaan baryahan oo dhan maaragtay waxa aan Ilaahay ka barya, alla ilaahayo, alla ilaahayo, Xasan Cali Khayr maxaa uu uga dhalisan yahay ruuxaan, maxay ahaayeen? Wallahi Xasan Cali Khayr soo ma aha. I swear to God, nin ma jirto inuu ku fiicnaan lahaa, nin ma jirto uu ku ahaan lahaa. Ogaadeen iskaba sii daaba dhararkeediina wala buu kusii ahaan lahaa. Nacala talaatag Hawiyu ka dhashay, nacala talaatag Hawiyu ka dhashay, nacala talaatag. Xasan Sheekh ma aragtaa? Ma aragtaa? Asiga laftigiisa ma jirta inuu ku fiicnaan. Maxaan ere, annaga dadaa naga maqan, kuwana dhulaa ka maqan. Sooma koona codka gabarka aragno. Fucking shit, yeah, another one, another one inaga heleen, yeah. Ma naga yeelaayana isagan murursadina, murursadaada ku faanaya moogta, murursadiisana waa dhaldhalaalsanaya. Hadda waxaan taagana, Ilaahay Xasaan Khayr ka soo saar kuwan, Ilaahay Xasaan Khayr ka soo saar, si alla ku galay. Oh, it's funny as hell. You see, it's funny as hell. Because anaga waxaan ognahay halyeeyadin inaydan arkin. Taas annaga og waa lagu galay. Jambal yaraa lagu diray, adaa isdilayso. Wah, hore iska dilayso. Si tartiib ah, ya. Nin codkar ahoo maxay ahaato adduunyada la jaan qaadaya. Ah, tartiib waxaa lagu dhin, okay, your time is over. Dhin, waxaan keenay walaalayaalo, waani baryaaya. Walaalayaalo, ya. Wuxuu yiri Ismaaciil, I heard your LGBT member. Bisinka iyo yaasinka. LGBT member maxaa u leedahay? Waxaa tiraahdaa abaanduulahoodii baa tahay. Mataqaana LGBT waxa la yidhahdo, walaal? Maya, sug sug. Kuwaan anaa aqaane. LGBT mataqaana macnaheed waxa la yidhahdo? Waa lesbian, gay, bisexual and trans. Marka hadda an waxaan raadinayaa wax meheri ahoo magaalada jooga oo LGBT ah xuquuqdooda aan usoo dhiciyo. Waxaan raadinayaa muujada wax Daarood aan idhahdo, waryaa ka mid ah abaanduulahoodii baanba ahay, abaanduulahoodii baan ahay. Abtigay u jilba jabsanaya Canada, ma arag miya? Gabadhan habarta u ahayoo calanka saa u wiifinaysa mana war waa niga horeynaa si alla niga. Hadda Xamaraan ka raaraadinaynaa, meelo kale kama raaraadinayno. Xamaraan ka raaraadinaynaa, meel kale kama raaraadinayno. Memberku dhahaa, war abaanduulahoodii baan ahay, abaanduulahoodii baan ahay. See waay.
Uu qaraaraya.
I know that. I know that. Okay. That's sad though. Well, of course we support them too. Annaga wax baan diidnaa, been ma sheegay. Inaga wax baan diidnaa annaga. Xuquuqul insaan oo dhan baan u doodnaabe. Sharma Boy muxuu ku yidhi? Adi nin maa tahay mase naagaa tahay? Adi nin maa tahay mase naagaa tahay? Qofku waa haysta inaan soo ogaado waay. Qofku qofkaas in loo doodo u baahan yahay. Xuquuqul insaankiisiyaa meel loogaga dhacooya. Xuquuqul insaankiisiyaa meel loogaga dhacooya. Si alla kuu galay. Fartun intaa soo qosasta. Wuxuu yiri Daarooda dhan diinta ku yarta ilahooyo dee. Astaqfirullah, astaqfirullah. War intaa dhiigagama badinaayo intaa. Haye Hibaaq, I will.
Saqajaanimadii iga tiro badatay, wallahi billahi, saqajaanimadii iga tiro badatay. I should stop trolling. That's true. Maxamed wuxuu yiri yahu boo yuhuudna mana geliso hadahayo waayahay. Caashi wuxuu ku leeyahay runta maa diide? Maxaa waay runta la diidaayo? Ina hooyo adiga memberaa tiri. Fiiri, baasha member lagama noqdo. Caaqow, waa ina hooyo wax kasta far waaweyn inaan kuugu qoro baa u baahan tahay. Baasha member lagama noqdo. Fiiri, member wax laga stawaa ka dhacda. Fiiri, annaka haddeertaan haddaan heli lahayn hal xaboo Daarood ah ama hal meheri ah oo imaadoo yidhaahda waa kaasoo maha, waan duulin lahayn. Shuu! Waa duulin lahayn aan ku leeyahay, waa duulin lahayn. Saa laku gala, saa laku gala. Annaga dictator baa nagu sheegaysaa mar dimuqraadigna waa nahelada. What's wrong with you? What's wrong with you? What's wrong with you? So dimuqraasiya soo dadkii raba soo matid ha dictatorka soo annaka ma ahayn. Saa lakuu gala. Hadda ma istakfirullah baa noola gashay? Maya, kuwaan in la cirbatumay u baahan yihiin. Wallahi bilaa in la cirbatumay u baahan yihiin, in la cirbatumay u baahan yihiin, in la cirbatumay u baahan yihiin. I swear to God. Wuxuu yiri Daarood been been ayay diinta uga. Maya bo, annaga diinta kama baxno. Caqligaan ku gaarna taas. Annaga annakoo muslin ah muu jeedaa baa masaajidkana geena, kiniisadana aan geena. See waay? Lugnintana waa noogu jirtaa, lugnintana waa noogu jirtaa. Hay, maxaa qaa republic noona dimuqraticna waa nahay. Hay, maxaa naga qaaday? Half xaram cadaan nahay, half libaaxaan nahay. Maxaa naga qaaday? Half gorgoraan nahay, half falconaan nahay. Maxaa naga qaadaysaa? Annagoo hal mid keliya. No, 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 dembi waaye waxaas. Iska dhaladka maaragta ice creamka loogu tagaa ya dadka iska. Ani haddeertaan mu kula hadlooya halfkan Caashaa la dhahaa, halfkan Caliyaa la dhahaa, halfkan kula hadlaayo mujeedaa waa gool, halfkan kula hadlaysa mujeedaa waa libaax. Maxaa naga qaadaysaa? See la kuu gala. Labadaa naasood mujeeda ha, midna baarlinaa la dhahaa, midna Basraa la dhahaa. Lugtaan mujeedaa ha, midna Daahiraa la dhahaa, midna Dugaalaa la yiraahdaa. Barida mid mujeedaa ha, mid Idilaa la dhahaa, midna Urkaa la dhahaa. See la kuu gala. War macal jirkeenna xundhurteenna mujeedido yaa waxaa la yidhaahdaa asal haye baa la yidhaahdaa. Saa la kuu war waxaan war Hawiyayaa wax bari jiray. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Faryare ka yare Faadumo Murugsato Suulgab ma fiiri fari xataa magaca lagugu bixiyo. Ishaan mujeedaa Coldayaa la dhahaa, tana Nabadoon baa la dhahaa. Waryaarahe wuxuu leeyahay ninkan Daarood matid, yaa runta u sheega? Maadaa ii diida walaalo, mise maadaa ii diida? Ii sheeg saa iigu diida, bal ii sheeg inaan Daarood ahay. Ma adoo kale ii malayso ilmihiisa inkiraaya? Ilmahaada inkirtaa? Muu qof aabta u tahay ma jirtid maaha. Gabadhaada waxay dhashay ma xisaabsatid maaha, wiilka keliya xisaabsataa. Waryaarahe Daarood inaa ahay in kale halkaas lagu soo qora. Daarood inaa ahay in kale halkaasa loogu soo qora. Ingagajaa ku leeyahay. War cilmiyaan ku baroona, cilmiga qaado. Bahashaan oo anigu waa ahay, waa ahay iska daa. Half maxaan ku iri? Half libaax, half gool, half nin, half naag. Naaskii magac u kala bixi, lugtaada wax u kala bixi, dabadaada wax u kala bixi, farahaaga wax u kala bixi. Saa lagu galay. Yahuud maa tihi? Maya, Yuhuudda waa keenaayo dad maxaa la dhahaa ahlubeyd ah waaye. Maxaa la dhahaa waxyaalo badan, taariikho badan aan wadaagna baa jirta. Ya wuxuu yiri Soomaali weli kuma ina hooyo dee Hawiya ka tahay saa ku yaalaan dee. Adiga Hawiye lee maqashaaye, wax kale maa maqashaa? Wax kale maa maqashaa? Hawiye lee maqashaa, wax kale maa maqashaa? Hawiye maanta maxaa ugu shidas? Ciilkooda ahaaye, ciilkooda ahaaye intaas ciilkooda. Wallah daahi lahaa maanta, wallahi waa shaabugeen lahaa, ayagoo dhan waa shaabugeen lahaa, wallahi billah. War ma wiil yar ma wiil yar ma usoo weysay aad tiraahdo war heedhe adeerow ninkaas nin weyna usoo fadhiistay, nin weyna usoo fadhiistay. Aya. Ah, thank you.
Dadkan runtay diidan yihiin in loo sheego inaan jecel nahayna ma rabaan inay ogaadaan. War Hawiye waana jecelna waa beentii, war Hawiye waana jecelna waa beentii. Marka ulaa haddoo lagu fahansiina jecelka ulkaa bilowda hadeertaan ul Farmaajona waa soo noqonaa, ma maqasheen? Farmaajona soo noqonaa, ma maqasheen? Farmaajo narudi, unajua waa la sheega taas. Farmaajona soo noqonaa, Farmaajona soo, wallahi been baa umaleysaan, wallahi wabillahi weligaa been baan igu wallahi wabillahi wataala waa soo noqonaya Farmaajo. Wallahi intay ka boodeen, xagge ka boodeen, xagge ka boodeen. Ilaahay oo khayr nasiib, Ilaahay oo khayr nasiib. Aniga khayrahaygaan jeclaa, laakiin I really want my khayr. Wuxuu yidhi Hawiye oo dhan ogaadeen, ogaadeen still Daarood le waa beelo waaye. Saas usoo hadal, fiftigaaga soo raadi Hawiyenimo muuqada. Muxuu yidhi? Farmaajo hadduu soo noqdo annaka rabno annaka hee ina hooyo waa halgamaysaa wallahi maqaanka noogu dhiso. Fiiri abow, I know this is sensitive, but maanta maadaama karbaashka lila saarnay, dhulka adigaa leh, dhulka adigaa leh, fundigii, injineerkii, kulli adigaa leh. Yaa waayo qofka aad sugaysid oo adiga guri intuu kuu dhiso ku yidhaahdo hoo furihi waa kana? Jubbaland markii la dhisaayey, sababta loogaga hormariyey in Banaadir la dhiso maxay ahayd? Why loo kala qaybiyey? Like, war fiiri, bidhi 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 iska daa. Hadduu Farmaajo soo noqdo, xoogga waxaa saartaa first and foremost in maqaamka Banaadir la dhiso, in gobolka Banaadir legitimate laga dhigo. Ma fahamtay? Haddii taas oo xataa ay no ay noqoto xataa soo ma aha, then make sure hab aa isku xisaabin karta. Dilka dhiiggan waa inuu joogsadaa, dhiiggan waa inuu joogsadaa. Maya, hadal fiiri, Abgaal, they are sweet people. They are very, very, very sweet people. Very, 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 very sweet people. Aad iyo aad ay sweet ay u yihiin. Nooca dadka saas markay yihiinna soomaa waa lagu cadaab tagaa. Waa kugu soo celinaa. Very, very, very sweet people. Dadka noocaas markay yihiinna waa lagu cadaab tagaa. Waa very simple. Xaqay u leeyihiin nabadgelyo, xaqay waxbarasho u leeyihiin, xaqay shaqo u leeyihiin, xaqay mustaqbal ay u leeyihiin. Dad masaakiimiinoo iska fadhiya inta idinkoo reer guuraa ah dadadadadadada intaa imaateena ku habsateen, Ilaahay ha ka qaado. That's all it is. Abgaal wiil waan ka rabtaa. Abgaala may wiilka ma rabo, laakiin waa iska jeclahay wallahi billah. Markay say ay u sameynayaan iyo tradition waa jeclahay wallahi billah. I do. They are very sweet people, very sweet people waay, very sweet people waay, very sweet people. Afgaan la'aanaa ku dhacay. Wuxuu yiri reer waqooyi iyo Daarood waa labada reero cuqdadada. Dee adaa fiiri, adi waxaa cuqdad u taqa. Fiiri, marka ugu horeysa Somaliland qabiil kuma soo duulin, waa marka ugu horeysa. North Somalia qabiil kuma soo duulin, waa kow. Daarood qabiila kusoo duulay. Kala saar labada, labada kala saar saaxiib. Nimanka lagu leeyahay reer waqooyiga dowlad baa ku soo duushay oo shacabkeeda diyaarad saa ugu rushaysay oo militarigii cadowga bannaanka loogu talagalay dadkeeda u isticmaashay. Taas fahan dhoohane, cuqdad miran waa adiga dhehaysida. Daarood dowladda ha xumayso tii maxay ahayd toon dictatorka ahayd, laakiin on the same time qabiil ahaana loogu soo duulay. Marka cuqdadaa sheegaysa maxay tahay? Laba jeeraba dulman yihiine Daarooda.
Daarood laba jeer ay dulman yihiin. Basri iyo Baarlin laba jeer ay dulman yihiin. Si Alla kuu gala, si Alla kuu gala, si Alla kuu gala. Ninka lagu leeyahay Bardacad meeqa sano u xirnaa? Meeqa sano u xirnaa? How many years? Ii hay xabiska lagu leeyahay yuu yahay, yuu yahay. Marka adiga maanta inaa qof maxay aheeto dhib kula qabay xukunkii Siyaad Barre oo dictatorshipka ahaa oo ku dhabaataysna oo lagu dilay oo lagu bahdilay, lagu kufsaday, wax kasta lagu sameeyay, maanta inaad tiraahdid annakii oo intaasoo dhan soo marnay, taasoo ku fiican. Aniga ahaa, anigu waa cayni, waan xagxagani. Hadhow ay arkayan waxay Caasho Geelo, abtiyaalow, adeerow, maxay wax kaa haleeya lafta geela badha way caraysan tahay, yaa soo baxqadaa lagu geynayaa, bal barfuunkan hoo lafta geela badha si Alla kuu yaale manyaclee maanya kuushee reebtigiisa ma ahan. Ha waa cayni, waa xagxagani, way ii imaanayaan, waxay leeyihiin: "Macaantoy, hooyada baan kaa ursanaynaa, kadaa si Alla kuu gal, dulqaad baa lagaa rabaa." Bal haye waaye, waa kaas. That's true. Qof haddaa aragtay hadal cadcad oo dumar ah oo halkaa soo fadhida isku hubta, soo ma aha qof tolle waaye, qof Soomaali weyn aaminsan waaye, qof waxa waaye waxna gala waxna guda waaye. Taanta walala, taanta walala. Reer Mudug ma nacda? See u naca? Mudug waaba aniga, Mudug waa aniga, Mudug waaba aniga. Galmuduga maya, Galmudug waa khaas, Galmudug waa khaas, waa minyaradayda weye. Galmudug, Galmudug waa minyaradayda waaye. Si Alla kuu gale. Galmudug ahaa, Galmudug waa minyaradayda, waa jeclaa Galmudug. Si Alla kuu gale. Reer Waqooyi, reer Waqooyi maxaa iigu xiga? Galmudugaa iigu xigta. Si Alla kuu gale. Kada si Alla kuu gale. Ayay naag baa tahay 2 milyan war afar nin baan leeyahay, mid shanaada hadda iska furayo, boos baa hadda iga banaan, laakiin sideedaba haa shan ninley baaba la yiraahdaaba. Baq baq baq, shan ninley baaba la yiraahdaa. Kaala wax iga qaad, kaala wax iga qaad. Hadda soo nimada dhehaynin LGBT communityga miyaad ka mid tahay? Shan ninley baaban nahay, kaala wax naga qaad. Shan nin baaban leenahay, kaala wax naga qaad. I love Hawiye too. I just want Hawiye to do better. Wallahi billah, I just want Hawiye to do better. Isjeclaada. Wax isku ogolaada. Iska daaya bahdilkaana idinka isku haysa. Jaanis lama siiyo dadkan. Jaanis dad cadowgaaga jaanis lama siiyo. Jaanis lama siiyo. Jaanis lama siiyo. Do better. Isku kalsoonaada. You can do it. You can do it. You can do it. You can do it. Inuu hooyo hadda Hawiye inaad Daarood wax yeelaysa sida umalaysaya. You don't. Af caytama ninkiisu ku yaalaa. Beeraa leedahay, bad baa leedahay, maxay ahaatoon taariikh bisinka iyo yaasiinka aa leedahay. Adoo garle waaya garta isku dhaafine. Adoo garle maxaa gartaada isku dhaafine? Waxyaalahan igaga yaabo waay. War adigoo garle maxaa gartaada isku dhaafine? Waay gartaada isku dhaafine? Waay hadda doorashaa looga fadhiyaa dadkan. Qaqaqaqaqaqaqa. How you see, waxay necab yihiin qabiilka Mareexaanka. Ha you see, maxay ahayd waxaan rabaa. Adoo garle waa isku gar dhaafinaysaa. Adoo garle sababtaa isku gar dhaafinaysa maxay tahay?